Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo gabdhaha yiri xor baan nahay, surweel haddaan rabno waa gashaneynaa. Inaan ka hadlaan rabaa. Subscribe noo saara, like-ta haddaan ugu cusubtihiin. Haddaan kusii socdo gabdhahan, horta caafimaadka ka hadasheynaya Ilaahay uu siiyey, waxay leeyihiin xor baan nahay, surweel kastumaan gashan karnaa, meeshaan doonaan ku mari karnaa. Bal hadalkooda ila dhegeysta.
Wadaadada Soomaaliya diinta iyo dhibaatada dumarka maba ka hadlaan. Hadda gabar maaragta fanaanada hadda Hargeysa joogtay heesay qaada, wadaadadii Hargeysa joogay dhan way soo wada fadhiisteen. Gabdhaha lagu dilaa, gabdhaha lagu kufsadaa, dadaa la dilaa, ilmo saqiira. Waa aragta Puntland ilmo saqiira lagu kufsaday, wadaad ka hadlaya ma arkaysa. Diintaas maxay tahay marka? Diintaas
Naag hadday sarwaal gashata hadda, naagta islaanta dhimatay, Ilaahay ha u naxariistay, Maama Khadiijo.
Muno kastuumaa jidka ku socona, qof ila hadli karta ma jirto. I'm xor.
Maama Khadiijo, Maama Khadiijo, Ilaahay ha u naxariisto Maama Khadiijo.
Diin maaha, abaay.
Maama Khadiijo maaragtay, islaan baarlamaanka ku jirta eed, Ilaahay ha u naxariisto, qabrigeeda qabow Allah ka sii. Sarwaalay gashatay, culimmada Soomaali waa fadhiisa waayey.
Ku jirta Dowladda oo dad fiicfiican ahaa, ninkii hortaagnaa miyuu ahaa nin wadan gaalo joogo? Sheekh Umal waa adeerkay ani, isagu ahaa wixii nafta u keenay. Markii la dil, markii 800 Soomaaliya sooba lagu dilay, 700 ay nafta uga baxdayna wuu ka hadli waayay. Alkaba markaan ka hadlayo kulaaba maxaan ahay ku war alkaba maad ka hadashid baa layidhi. Markaas yiri anaga miyaad rabtaan in la disho?
Diin miyaa mase ataag waay?
Ka hadli waay.
Anigaan ila weydiiya, taas diin miyaa mase ataag waay?
Diin maaha waxaas, diin maaha.
Diin maahan, waa abuse.
Waa
Gabdhaha Soomaaliya waa abuusan yihiin, dhibaata haysata, diina kuma dhaqmaan. Diina Soomaaliya maba ka jirtaba, diin kama jirto. Mideeda kale, nin la caabudaa maxay tahay? Ilaah hala caabudaa bal ninka inta nooga imaaday. Diinta meeqa afay leedahay ayada?
Midi waxay leedahay Maama Khadiijo waa arkayseen. Maama Khadiijo, Allah u naxariisto, maamo weyn oo surweel qabtay ahayd, surweel bay gashanaysay. Sheekh Umal wuxuu uga hadlay, wuxuu yiri waa maamo weyn, cid fiirinaysa ma laha, laakiinse masad bay wadaa. Wax kalena kama wadin, wuxuu ka waday gabdhaha yaryarka inay ku daydaan bay rabtaa. Haddana waa arkaysin, shalay surweel bay qabtay, maantana Ilaahay bay hor joogtaa. Qofka hadduu surweel gashta hadda, iyadoo surweel leh bay qabta bay ku jirtaa YouTube. Ma kula tahay qofka hadduu surweel qabo oo YouTube ku jiro inuu kheyr u soconayo? Maya, dembi baa u soconaya. Markii qof dumara surweel qaba oo dhintay uu YouTube laga daawanayo soo isqaawiyey, dembi baa u soconaya. Sheikhana aayadda Qur-aanka markuu fasirayo soo dhintay, ajar baa u socda. Marka Maama Khadiijo, Allah u naxariisto, laakiinse wixii ay sameynaysay ma fiicneen. Gabadha dhehaysa gabar baa Gaalkacyo lagu qabsaday, kamay hadlin sheekyada. Gabdhaha meel walbaa lagu qabsadaa, Hargeysa meelo badan bay sheegtay. Xamar waa lagu qabsaday gabar yara oo banaanka ku ciyaaraysa, hooyadeed guriga markay gashay, nin musqusha kasoo baxay baa wax ku sameeyey gabadh yartahayd, gabadhii dhashaa ku aragtay. Meel walbay waxaas ka dhacaan. Marka nimanka qeyb fiican baa jirta, qeyb xunna way jiraan, oo nimanka dhan lama cayn karo. Dumarka qeyb fiican baa jirta, qeyb xun baa jirta, dumarka dhan lama cayn karo. Marka gabadha waxaa siisa marmasiyo ka dhiganin. An waxaan oran lahaa gabdhahan waxaan ku leeyahay walaale, qofka diinta aan si fiican u aqoonin, caamada ah, caamada qofka ah wuxuu yaqaanaa in la xishoodo. Dumarka caamada way yaqaanaan gabadha hadday isqaawiso inaysan fiicneen. Adiga laftigaaga haddaa hadda kastuma gashatid, dadkaa kasoo jeedid waa Soomaali.
Soomaaliya kasoo jeedaa, qiimo kuma helaysid, qiimana kuma dhex yeelanaysid. Maxaa yeelay Soomaalida waxay jecel yihiin gabadha gabadha markay is asurto bay jecel yihiin. Adigana qiimo saasaad ku leedahay inaa wixii dadid. Laakiinse haddaad tiraa kastooma yar cad baa intaan gashtaan rajisin qaadanaya, laamigan iskala qabanayaa, nin walba wuxuu ku leeyahay nimankao dhan baa ila kaa arkaya, maxaan kuugu falayaa? Qiimo yeelan maysa. Laakiinse haddaa isdadido, waxbay sidaa baa laleeyahay ee la suuranayso inaba aan caadi ahayn. Nin kasta wuu ku baryaa, walaale aan ku guursada ku leeyahay, faraqaygu xiro. Marka ana waxaan leeyahay qiimahaaga wuxuu ku jiraa walaal inaa waxaaga dadatid. Haddaa waxaaga dadan weydid, dee qof dabadiisa dadan waayey cid kalena wax ma tari karo. Haddaa gabadh dhashay, xataa gabadhaadu dee horaa loo yiri ratiga dambe ratiga hore sanqaadkiisu leeyahay. Aday ku arkaysaa markaas ay adna hooyadayba waa isqaawisaabay leedahay. Marka nin raba ma jirto gabadhiisa inay kastuumo ku socoto. Marka suuq la-aan waa kugu dhici doontaa, laakiinse xor waa tahay, kastuumo iska daaye, bilaa kastuumo baa socon kartaa. Laakiinse su-aashu waxay ka taagan tahay, Ilaahay raalli ma ka yahay inaa isqaawisid? Waa maya. Islaamnimadaada raalli ma ka tahay? Waa maya. Haddaba haddaa isqaawinayso, adi keligaa isqaawi, keligaa isqaawi haddaa isqaawinaysid. Laakiinse dadka islaameed ilmahooda ha ka fasahaadinin, ha ka luminin. Waa iga laba dembi baa shaqaysanaysa haddaad dadka ilmahoodana fasahaadisid, adna isfasahaadisid oo isqaawisid. Marka culimmada waxaa layihi diinta gaarsiiya dadka, diinta qasab maaha, laa ikraha fi diin, diinta qasab maaha. Diintaa doontaa qaadan kartaa, waxaad doontaa samayn kartaa, diintaa doontaa qaadan kartaa, qasab maaha. Laakiinse adigu isfidmee, laakiinse dadka ha fidmeyn ilmahooda. Social mediahana hala imaanin qaylo, gabdhaha qaylo hala imaanina. Gabdhahaas saasaan ku leeyahay. Sheekh Umal maamadaas dhimatay hadduu wax u sheegay, Khadiijana danteedu u sheegay, iyadana waa u tarisay sheikha. Haddii qof walba wuxuu shaqaysto ayuu aakhiro arkayaa. Barnaamijka halkaasaan ka baxaya, daawashadiina waa ku mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.